Kabweynta Arsenal ayaa ku guulaysatay koobka Community Shield kadib markii ay ka itaal roonaadeen wiilasha Man City oo ay ku kulmeen magaalada Cardiff, kuna noqday midkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee macalin Enzo Maresca kadib markii uu kursiga kulul ee laylinta kala wareegay kabiirkiisii Pep Guardiola. Kulan uu sidoo kale ka xidigeeyey garabka 24 jirka ah ee Christos Tzolis oo ay aad imika uga heleen taageerayaasha Gunners. Arsenal ayaana sidaa ku samaysay bandhig lagu tilmaamay fariin ku socota kooxaha kula faltabaya horyaalka EPL, kadib markii ay 3-0 dirtay koox ka mida kuwa ugu turaqa roon muruqyaweynta horyaalka Ingiriiska. Gunners ayaana ka yaabisay Maresca iyo wiilashiisa 23 ilbiriqsi oo qura kadib markii uu Myles Lewis-Skelly uu kubad geedaysan u dhiibay daafaca Riccardo Calafiori, kaasoo qaab cagcelis ah oo rigoore lagu tilmaami karo uga dhaliyey qabtaha Gianluigi Donnarumma, taasoona ka dhigan in durba ay gabanada Man City ay guuldaradan ku xusuusanayaan maqnaanshaha Guardiola.